Waxaa si wada jira laydinkugu eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab oo ah urur hubaysan oo lid ku awoodaha qaranka qarandumis, u qaabilsan tihiin shabakad basaasidda iyo diyaarinta sahayda kooxda. Eedaysanaha koowaad, Shukri Cali Cumar Warsame Canab, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay ururka argagixisadaha Al-Shabaab, una qaabilsan tahay sahanka iyo sahayda, adigoo si gaar ah u qaabilsanaa karinta cunooyinka, tolidda saababka caagaga biyaha lagu qaato, u dhaqidda dharka maleeshiyada Shabaab, soo iibinta moobeelada niiclayaasha ah, u basaasidda hoteelada ay rabaan inay qarxiyaan iyo ka soo warbixinta goobaha qarxida ay ka geystaan, adigoo xogahaas u gudbin jiray horjoogayaashaada lagu kala magacaabo Cabdirasaaq iyo Saciid Cabdulaahi. Ciidamada amniguna ay ku soo qabteen adigoo ku guda jira howl basaasid ah. Eedaysanaha labaad, Caasho Cabdulaahi Kooke Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka mid tahay kooxda Al-Shabaab, una qaabilsanayd gabaadsiinta, adigoo gabaad siiyey eedaysanaha koowaad Shukri Cali Cumar Warsame Canab.